Maamulka Boosaaso ee gobolka Bari ayaa guddiyo cusub u sameeyey xaafadaha magaalada Boosaaso, kadib markii guddiyada hore ee xaafadahaasi isbedel lagu sameeyey. Siduu warkan Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa dadkan oo tiradoodu dhan tahay 336 qof oo isugu jira rag iyo dumar u igmaday in ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo ammaanka Boosaaso si loo daadajiyo maamulka oo xaafadaha kala duwan uu u gaaro loona adeego shacabka. Waxaana lagu soo xulay 45 cisho gudahood. Waxaa loo sameeyey 16 guddoomiye, 16 guddoomiye ku-xigeen, 64 xarumood iyo 250 waaxood. Waxaana guddiyadan looga fadhiyaa inay u adeegaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sharaxaya sababta keentay in guddiyadan loo sameeyo xaafadaha Boosaaso.
Waxaanu u baahannahay dowladda hoose oo halka kana lagu soo cararayo inaan culayska ka qaadno, inaanu xaafaduhu ay shaqeeyaan oo ismaamulaan. Guddoomiyaha xaafaddu waa guddoomiyihii degmada xaafaddaas weeye, inuu waxa weeye cashuurtii soo ururiyo. Annaga waa lana doortay golaha degaanka, idinkaana soo doortay, gola degaan baa soo dooratay, golihii degaanka annagana doortay, sax maaha? Haddaba idinkana waa layni doortay. Annaga dowladda dhexe baana kala diri karta haddii aan shaqadayda ka soo bixi weyno, soo sax maaha? Idinkana annaga ayna kala diri karna haddaan shaqadiina guda weynaa. Sidaa la ajligeed waxaan u baahannahay guddoomiyaha xaafaddu in waxa weeye dhammaan cashuurihii halkan lagaga shaqaynayo, dowladda hoose halkan kaga shaqaynaysa, in xaafadaha la geeyo. Xaafad walba waxa weeye xafiis bay leedahay, xafiiskeeda ku shaqayso. Xaafaddii aan xafiis lahayn xafiis loo sameeyo. Waxa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo laamihii iyo shaqadii halkaa ka wadaan. Waxa weeye wixii laga soo shaqeeyo, hadday xalin khilaafaad, hadday dhul noqoto, haddii ay guryo cashuurihii shatiyada noqoto, wax walba oo xaafadda ahayd inta xaggaa lagaga soo shaqeeyo, in hadhowda xaasilkoodii halka degmada la isugu keeno. Taas weeye ujeeddada laga leeyahay, in horumarkii xaafadda guddigu ay ka shaqeeyaan oo guddi shaqaynaya ay noqdaan, in amnigii xaafadda guddiga xaafaddu ay ka shaqeeyaan oo guddoomiyaal u yihiin, hormood u yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa maamulka degmada Boosaaso ku ammaanay howsha ay qabteen.
Waxaa maantay farxad ah waxqabadka ay qabatay dowladda hoose oo muujisay waajibaad aan laga aqoon jirin degmada, oo ah qorshe aanu soo dejinnay oo ka wada tashanay qolada amniga, qolada wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, in la sameeyo xaafadayn iyo laamo iyo haddii ilaahid maayo waaxyo, haddii ilaahid maayo in la sameeyo noocyadaas oo ay nala qaadatay degmadu, oo mudane Cabdisalaam Bashiir uu ku shiriyey golihiisii deegaanka oo uu ku amray in la soo dhiso 45 cisho gudahood lagu soo dhiso 16-ka xaafadood, iyadoo xaafad walba loo samaynayo afar laamood, laan kastana loo samaynayo afar qaybood oo kaleeto oo haddii ilaahid maayo tabeelle wax la yidhaahdo.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.